Aad u mahadsan tahay. Fatahaadu inay jirto degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, waa sax. Muddo hadda usbuuc ayaa la daalaadahaynay, meelo badan oo baxayna waa ku guulaysanay. Meeshii ugu dambaysay ee mooyinka shalay baxday xalay ayaan xirnay. Meeshii ka horeysay ee fatahaadu ay dadku waxyeelada gaarsiisayna iyadana waa la xiray. Marka hawshaasi way jirtaa, dadaalkina waa wadnaa.
Marka ilaa intay fatahaaddan socotay maxaa khasaaro naf iyo maalba ahba ka dhashay? Ma diiwaangelin ma lahayaa?
Tuulada la yidhaha Boodaale ayaa 532 qoys deganay ayaa guryihii biyo ka qaadeen iyo agabkii ugu jiray. Laba caruurna waa ku dhimatay. Khasaarihii ugu nafeeda soo maray intaas ayay ahayd. Meelo dalagyo go-ayna way jiraan. Marka hawshana way socotaa. Marka tiriko la gaarin waxaan wala tacaalno fatahaadii oo aada moodo in ay tirabeel tahay, maxaa yeelay dhul 20 kilomitr u dhigmo ayaa webigana kor yahay, dhulkiina hoos uu yahay, oo saacad kastaba laga cabsi qabo inay fatahaad timaado. Hawshaasna ilaahina waa nagu guuleeya. Hadda wax dhibaato kaloo hadda aan sheegi karno oo aan diyaarkaas hayno.
Marka maxaa keenay fatahaadda? Ma webigiyaa buuxsamay mise waxaa jirta eedeemo maalmaha soo baxayaba in webigii karkaaradii loo jebiyey?
Waxaan dhihi karnaa laba sabab waaye. Midda koowaad oo ah looma baran bisha toddobaad in webiga uu biyo keeno, oo maxaa yeelay roobna ma di'in. Waxaan isdhihi karnaa taas marka isbedelka cimilo ku timid inay tahay. Midda labaad oo degmada Jowhar u kala yeelay waxay tahay kanaalka Sabuun oo muddaba ay qoryo ku jireen dayactir u baahnaa ayaa kalifay in biyihii markii ay qoryo galeen meelihii biyaha ka soo baxayeen in wixii Sabuun ka dambeeyo dhan ay biyihii webigii bacaad ay dhigeen, webigina uu yaraaday, kadibna ay dhacday in webiga kor uu noqdo wax yar oo koreeyo, dhulkana uu hoos maro. Sababtaas ayaa kalifaysay Jowhar in fatahaadeedu mid la celcelis ay noqoto.
Laakiin waxaa jirta dood kaloo, wasiir, tilmaamaysa inay jiraan dad ama hay-adaha u shaqeeyaano ama dana kale ha ka lahaadaano, dad webigii furaya oo magaaladii kusii daynaya inay jiraan baa weliba xubno ammaanka ka mida sheegeen.
Ma biciysanayno, sababo badanba waa ku dhici karaan, laakiin hadda fatahaadaha la tacaalayna ma aha mid la dhihi karo sidaas ay ku baxeen, maxaa yeelay magaaladii qusaysaa, meel kasta habeenkii ayaa lagu baryaa. Ganacsatadii, bulshadii qaybeeda kala duwaneed, tuulooyinkii degmada Jowhar intooda badan ay webiga maro, maamulkii degmadii, gobolkii, wasaaradii, xitaa xildhibaanadii qaarkood guddiyo loo kala qaybiyey ayaa indhahana ku haya shaqadana wado. Marka waxaan leeyahay arrintaasi in badan ma jirto.
Magaalada inuu kusoo dhawaaday amaba meel magaaladii u dhow tuulooyin ah inuu webigu ku fatahay, haddana laga cabsi qabo inuu magaaladii gudaheeda soo gaaraan biyihii ayaa jirta. Ma runbaa magaaladu cabsi ma ka jirtaa?
Waxaan kuu sheegayaa marka Sabuun haddii aad garanayso degmada Jowhar waxay u jirtaa, waxay udhexaysaa iyo Macdaay. Laga soo bilaabay Sabuun qaybna biyihii ayuu ku celiyay degmada Macdaay iyo Jalalaqsi. Dhibaatada haysata waa Sabuun. Dhanka kalena bacaadkii webiga uu dhigay iyo webiga oo soo yaraaday, webigii ayaa sarreeyo, dhulkii ayaa hooseeyaan ku tahay. Jowharna waxay kamid tahay marka meelihii webigaas uu marayay. Khatartaasi way jirtaa, saacad kastana waxa waaye dhammaan 20kaas kilomitr waxaa laga fishaa inay fatahaad ka dhacdo. Dadaalkeedana waa haynaa, ilaahna waa nagu guulayay. Meeshii ugu dambeysay 8 mitir oo hadda shalay baxday, xalay ayaan ku guulaysanay inaan helo.
Hadda cabsi ma jirto sooma? Marka magaaladu waa nabad.
Saacad kasta fatahaadi way dhici kartaa. Waxaana diyaar u nahay inaan isku tashanno oo aan gacnaheena aan uga hortagno, ilaahna aan tala saarano. Laakiin ku dhihi maayo wax fatahaadii cabsi oo jira male, ku dhihi maayo. Fatahaadii cabsi way jirtaa, dadaalkeena ayaan ugu samatabaxaynaa insha Allah.
Ayaan dhexe sidaan oo kale magaalada biyaha harqiyey ilaa Balcad bay gaareen. Ilaa hadda waxaan qiyaasay inaanaba laga soo kabanin. Dadaal baa jiray oo ra-iisul wasaaruhu magaaladu tagay in la caawin doono, haddana ma jirin gurmad dhaxa ah oo dowladda dhexe ama hay-ad ka socda oo Hirshabelle hesha. Maxaa ugu wacan, wasiir?
Runtii qof kasta dalka Soomaaliya xaaladda uu ku sugan yahay xilli kala guuri waaye, doorashooyin wax lagu mashquulsan yahay. Waxaan isleeyahay marka waxqabadka dhabta ah xilligii dowladda dhexe webigaan uu jiri jiray, waxyaabaha lagu hortegi jiray waxay ahayd wasaaradda beeraha ee xilligaa.
Ayaa waxay ahayd mid awood u leh inay qabato howlaha fatahaadaha. Waxay haysatay qalabkii oo fatahaadaha loogu hortagayo, waxay haysatay dhaqaalihii, hay'ado iyo NGO-yo waxaas ka shaqeeya maysan jirin. Amaan ballaaranaa jiray oo meel kasta oo shaqo loogu qaban karayo carabuura. Marka taa bedelkeedii NGO ya howlaha qabso. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood baahida hadda sidaan go'aansanay waxay tahay baahida dhabta ah ee degaankii, inkastoo ay dhammaan baahi jirto, haddana meelaha u daran kuwa usii daran waxaa garan karo dadka tuulada degan, maamulka degmada, gobolka iyo wasaaradda iska warqabo. Wixii ay go'aansadaan iyo meesha ay go'aansadaan in wax loogu qabto in la aqbalo oo deeqbixiyaashu ay ku qasbaan dadka deeqaha lasoo marsiiyo inay ay aqbalaan baahidaasi dadka loogu talagalay dhaqaalahaasi meesha ay rabaan iyo sida ay rabaan iyo cidda ay rabaan inay qabato in laga aqbalo ayaa fatahaadaha loogu hortegi karaa. Maxaa yeelay ka hortagu wuxuu ka fiican yahay ka dabataga. Marar qaar waxaa dhacdo xilligii loogu talagalay inay dib ugu dhacdo hawshii la qaban lahaa. Mararka qaar waxaa dhacdo meel laga mudan yahay in hawshaasi kusoo baxdo. Marka waxyaaba isbiirsada ayaa sabab ah. Cidna eedayn mayno, isku tashi ayaan qodobkeena koowaad ah.